اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل, kii wax kala saari waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 52 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun. Sifatul cumrati, cumrada sifadeeda. An yuxrima shaksiga inuu xirto waaye bihaa cumrada, kamaa sidiisi la mid ah inuu u xirto waaye yuxrimu shaksiga bilxaji, xajka uu u xiranayo. Fa in kaana shaksiga makiyan, Maka ku loo nisbeeyey hadduu yahay, fa min adna alxilli, xilliga meesha ugu sokeyda ayuu ka xiranayaa. Wain kaana manka aafaaqiyan, jahkoo loo nisbeeyey haddii uu ahaado, fa min almiiqaati, miiqaadka xaggiiyuu ka xiranayaa, kamaa sidii taqadama soo hormaray. Wayaxrumu mankii biixraamiha, cumrada xirashadeeda, yacni wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo aan dhihi raba, biixraamihaa cumrada la xirashadeeda sababkii waxaa ku xaaraam noqonayo jamiicu maamalladigii dhammaantiiya ku xaaraam naqanayo xaruma maaga biixraamil xaji, xajka xirashadiisa ku xaaraam ah. Huma yadkhulu shaksiga Makata, Maka ayuu galaa. Fayaduufu shaksiga dawaafal cumrati, cumrada dawaafkeediiyuu dawaafaya. Walaa yushracu lahaa cumrada dawaafu quduumin, galow dawaafkiisa ma loo jidaynayo. Huma yascaa shaksiga waa roora. Huma yaxliqu shaksiga ra'sahu, shaksiga madaxiisuu xiira, ow ama yuqasiru, shaksiga wuu gaabsanayaa. Waqad xaal ayuu xiira xalla shaksiga minhaa cumrada xaggeeda uu ka xalaal naqday. Wa arkaanuhaa cumrada arkaanteeda ixraamun weeye, wa dawaafun weeye, wa sacyun weeye, wa xalqun weeye. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisa, haadihi tan weeye tii alarbacatu oo afarta ah. Walwuquufu weeye joogs. Wa waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisa, kownul ixraami, ixraamka ahaanshihiisa weeyaan, minal miiqaati uu ka ahaado. Wa ramyuljimaari, jamrayaalka la gemo weeyaan. Walmabiitu weeyaan baryow, bimusdalifata, fii Musdalifata, Musdalifa dhexdeeda la baryo. Walayaali Minan, Mina haweenyaasheedana la baryo weeyaan. Wa dawaaful wadaaci, sagootinta dawaafkeedii weeyaan. Wamaamaladii cadaa maaga daalika maa dukirkaa ka soo haray sunanun weeye, sunnooyin. Fa in taraka shaksiga ruknan haddii uu ka tago, lam yaxilla shaksiga min ixraamihi, shaksiga xirashadiisa xaggeeda kama xalaal naqanayo, xataa yaatiya shaksiga bihi, rukniga ilaa uu kala imaanayo. Faman qofkii mankoo taraka manka waajiban ka taga, lazimahu manka waxaa ku laasimayo damun, dhiig ah ku laasimayo. Waman qofkii mankoo taraka manka sunnatan, suna ka tago, lam yalzamhu manka shay-un muku laasimayo. Waman qofkii mankoo axdara manka hu manka axsarahu manka caduwun, cadow uu shiro, can Makkata, can duquuli Makkata, Maka galoogeeda xaggeeda uu ka shiro.
Walam yakun lahu manka dariiqunna uusan u ahaanin, haddii la xalay nabad waay, walaxaal uu shiro, lam yakun lahu manka dariiqun uusan u ahaanin dariiqoo aakharu ee kale, taxallala waa xalaal noqonayaa. Wadaalika bian yanwiya manka inuu niyoodo waaye ataxallula uu niyoodo xalaal noqosho, wayaxliqa manka ra'sahu madaxiisa inuu xiro waay, wayuriiqa manka daman dhiig inuu daadiyo waay, makaanahu makaana alixsaari shirugu booskiisa uu ku daadiyo, in wajada manka hu damka hadduu helaayo, wa ilaa dam hadduunan helaynin, akhraja wuxuu bixinayaa manka dacaaman dacam ayuu bixinayaa, dacamku biqiimatihi qiimati dami dhiiga qiimihiisa qablidiisa ahaaday ama uu ku bixinaya. Wain cajaza manka haddii dacamka uu ka cajziyo, saama waa soomayaa manka likulli muddin koomba kulligeeda yowman maalin uu ka soomayaa, walaa qadaa'a qadana ma ahaanin. Wayundabu waxaa la suneeya idaa waqtigii faraqa shaksiya min xajihi xajkiisa uu faaruqo ziyaaratu qabri nabiyi nabiga qabrigiisa lasoo booqdo ayaa la suneeya sala allahu calayhi wasalam. Fa yusallii shaksiya taxiyata masjidihi masjid nabiyi nabiga masjidkiisa taxiyadiisi ayuu dukanaya. Uma yaatii shaksiya alqabra qabriga ayuu imaanayaa, qabrigaasoo ashariifa oo sharaf leh, qabrigaasoo almukarama la karaameeyey. Fayastadbiru shaksiya alqiblata qiblada waa u dubur jeedinayaa. Wayajcalu shaksiya qindiilal qiblata qiblada nalkeeda wuxuu yeelaa alladii qindiilku calaa ra'sil qabri qabriga madaxiisa korkii ahaad, calaa ra'si shaksi madaxiisa korkiisa yuu yeelayaa. Wayudriqu shaksiya ra'sahu madaxiisuu raaricinayaa. Wayastaxdiru shaksi wuxuu soo xaadirsanayaa alhaybata haybo iyo walkhushuuca khushuuc ayuu soo xaadirsanayaa, ilaan qabrina wuu joogaa. Uma yusallimu shaksiya wasalaama, yacni wuu salaamayaa dheh. Wayusallii waa salinayaa cala nabiy nabiga dushiisa ayuu salaama uuna ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam, bisawtin una ku salaama uu ku salinayaa, soodkaasoo mutawasidin dhexdhexaad dhexdhexaad san weeyaan. Wayadcuu shaksiya waa ducaysanaa bimaa malid inuu ku ducaysanaya axaba uu jecel yahay humaaga. Uma yatacaqaru waa gadaal maraa shaksiya ilaa jihati yamiini shaksiya dhankiisa midig jihadiisa ayuu qadra diraacin dhudhun qadarkiisa uu u gadaal marayaa. Fa yusallima shaksiya calaa Abi Bakrin uu salaamayaa. Uma yata'aqar waa gadaal maraaya shaksiya qadra diraacin dhudhun qadarkiisuuna gadaal maraaya. Fa yusallima shaksiya calaa Cumar, Cumar dushiisa ayuu salaama radia allaahu canhuma, ilaah ka raali noqde. Uma yarjicu shaksiga waa laabanaya ilaa mowqifihi shaksiya booskiisa intii ka ugu soo naqanaya, mowqifkaasoo al awali oo hor waa nabiga agtiisa calayhi salaam, qabriga nabiga. Wayughiru wuxuu badinayaa shaksiya adducaa, ducaa waa badinayaa, watawasula tawasulkan waa badinayaa, wasalaata saligan waa badinayaa calayhi cala nabiy nabiga dushiisa lagu saliy sala allahu calayhi wasalam. Uma yadcuu shaksiga waa ducaysanayaa cinda almimbari mimbarka agtiisuuna ku ducaysanayaa, wa fi rawdati rawdada dhexdeedane waa ku ducaysanayaa oo rawdadii nabiga sala allahu alayh wasalam masjidkiisa ku taalo waa. Walaa yajuusu dawaafu dawaaf ma banaana bilqabri cala alqabri waay, qabriga dushiisa la dhawaaqo. Wayukrahu waxaa la kahanaya ilsaaqu dahri dhawarka iyo walbadni caloosha in la dhejiyo ala kahanaa bihi bilqabri lagu dejiyo. Walaa yuqabilu shaksigahu qabriga nabiga mana dhunkoonaayo. Walaa yastalimu shaksiga hu qabriga mana salamsanaayo. Wa min aqbaxil bidaci bidcooyinka tan ugu xumaanta badan waxaa ka mid ah aklu tamri tamar in la cuno fi rawdati rawdada dhexdeeda lagu cunaa ka mid ah. Wayazuuru shaksiga albaqiica baqiica ayuu booqanayaa, qabuuraha ahlumadiina waa. Fa idaa waqtigii araada shaksiga Alraxiila, rarasha uu doono. Wadaca shaksiga almasjida ayuu macsalaameynaa birakcatayni, laba rakac ayuu ku macsalaamaynayaa. Walqabra, qabrigana waa macsalaamaynayaa, qabrigaasoo alkariima oo suuban, biziyaarati, ziyaaro iyo waducaa'i, duco ayuu ku macsalaamaynayaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waay. Xajka iyo wixii ku tacalluqayay meesha ugu baxay. Baabuludxiyati. Haadaa kani baabuludxiyati, udxiyadii baabkeedii waay. Hiya udxiyada sunnatun, suno waay, sunnadaasoo mu'akadatun, la adkeeyey. Yundabu liman, waxaa loo suneeyaa mankoo araada, manka ha udxiyada doona, allaa yaxliqa manka shacrahu, manka tintiisi inuusan daboolin ayaa loo suneeyaa, inuusan xiirin yacni. Walaa yuqallima shaqsiga dufrahu, ciddidiisa inuu jarin ayaa loo suneeyaa, fii 10 Dilxijati, Dilxija, Dilxija dheh, 10-keeda dhexdii uusan jarin, uusanna xiirin, xataa yudaxiya shaksi ilaa uu ka udxiyaysanayo. Wayadkhulu waqtuha, udxiyada waqtigeeda waa galaa, ilaa waqtigiiyuu galaa, dalacat ishamsu, shamsada ay soo dhalato. Wamadaa qadru salaati alciidi, ciidka salaadiisa qadarkiinina uu tago, walkhudbataynina uu tago. Wayakhruju waqtigii udxiyada waa baxa bikhuruuji ayaami tashriiq, hilbawiilka maalmahooda, maalmahaas bixitaankooda ayuu ku baxaa. Wa hiya ayaamu tashriiq halaatatun, saddex waay, halaasado bacda alciidka, ciidka bacdigiisa ahaatay. Walaa tajuuzu udxiya ma banaana ilaa biibilin, geel maahane, wa baqarin, lo' maahane, ow ghanamin maahane. Wa aqalu sinnihi, waxa lagu udxiyaysanaayo da'diisa kan ugu yar, fil ibilina xaal uu ahaaday aqalka, 5 siniina, 5 sano waay. Wadakhala galay waadmaaga, wadakhala uu gala dhee ibilka fi saadisati, sanadkii lixaad. Wa filbaqari iyo wal macizi, loodii ircadkana xaaluu u sugnaaday aqalkaas, sanataani, 2 sano waay. Wadakhalad ay gasho baqarada ama shaatada fi thaalitati, sanadka saddexaad, iska taqaanin. Wa fi daani, eri idaa xaal uu ahaaday aqalkaas, sanatun, 1 sano waay. Wadakhala galay da'niga fi thaalisati, fi thaaniyati, sanadka labaad dhexdii. Wa tujzi'u lbadanatu, nafgeel ayaa gudayso, can sabcatin, toddobo qof ay ka gudaysaa. Walbaqaratuna waa gudaysaa, can sabcatin ay ka gudaysaa, ma ka shar yara ayadana. Walaa tujzi'u shaatun, ri ma gudayso, ilaa can waaxidin, hal qof le ay ka gudaysaa. Wa shaatun ri afdalu, mid fadli badan waa, min shariikatin, shaato yacni toodhe too la wadaagay xaggii ka fadli badan, shariikadaasoo fii badanatin, badano dhexdeeda ahaa. Wa afdaluhaa, udxiyada waxa ugu fadliga badan, albadanatu, nafgeel waay, huma albaqaru waay, huma aldaanu, eri idi waay, huma almaczu, eri cad waay. Wa afdaluhaa, udxiyada haddaneed tan ugu fadliga badan, albaydaa'u, too cad waay, huma asafraa'u, too booran waay, huma albalqaa'u, tu barooran waay, huma sawdaa'u waay. Wa tushtarad, waxaa la shardhinaya, salaamatul udxiyati, udxiyada nabadgelowgeediyaa la sunneeyaa, aa la shardhinayaa, canil cuyuubi, cayba ay ka nabad gasho, allatii cuyuubto tanqusu, cuyuubta allaxma, hilibka nusqaaminayso. Falaa tujzi'u alcajfaa'u dheh, mid jiran, mid jisa dheh, ma gudayso. Walcawraa'u, ilay ma gudayso. Walmariidatu ma gudayso, tu xanuunsan. Fa in qallat haadihi, tan haddii ay yaraato tii al ashyaa oo ashyaada ah, jaaza, waxaa bannaan, an yudaxiya shaksi inuu udxiyeysta ayaa bannaan. Walaa tujzi'u alcajfaa'u, too xayiisi ma gudayso.
Walamajnuunatu, jinooley uu iska dhigi jiray, ma gudayso. Waljarbaa'u, mid candha qabtana candhooley ma gudayso. Walatii tiina ma gudayso qudica bacdu uduniha, latiida dhegteeda qaarkii la gooya. Waa in qalla bacdiga haba yaraado, aw qidcatun la gooyo gabal, qidcadoo min faqidiha latiida cajarkeeda xaggii ka ahaayo, wa naxwii faqidka naxwigiisa ka ahaaday, in kaanat qidcada kabiiratan haddii ay ahaado. Wa tujzi'u waxaa gudayso mashruudatul uduni, dhegteeda too la gooyey ayaa gudaysa. Wa maksuuratu kullil qarni, geeska dhammaantiisa too laga gooyey ayaa gudaysa. Aw bacdihi bacdil qarni, geeska qaarkiisa too laga gooyaa gudayso, laga jebiyey macnaha. Wal afdalu, kan fadliga badan, sida fadliga dheh, sida fadliga badan, an yadbaxa shaksiga inuu gowraco waayo binafsi shaksi, nafsadiisa uu gowraco waayo. Fa in lam yuxsin shaksiga addabiixata, gowracuda hadduusan wanaajinin, gowracu ma yaqaana, gasac waa gasac. Nin oo nin la dhaho iyo wax baan qali karin gasac leemo. Falyaxdur, ha xaadiro meesha lagu gowracayo, ninka u gowracayo madaxiisa ha taagnaado. Wayajibu waxaa waajibaayo an yanwiya shaksiga inuu niyooda waajibaayo cinda dabxi, gowracida cagteeda. Wayundabu waxaa la suneeya an yaakula shaksiga athulutha, hilibka saddex meelood meel inuu cuno aa la suneeyaa. Wayuhdiya shaksiga athulutha, sulusnana uu hadiyo. Wayatasadaqa shaksiga bithuluthi, sulusna uu sadaqeeya aa la suneeyaa. Wayajib waxaa waajibaayo atasaduqu, sadaqeeyo aa waajibaayo, bishayin shayna la sadaqeeyo, wa in qalla shayga haba yaraado. Waljildu maqaarka yatasadaqu shaksiga bihi, jildiga waa sadaqaysanaya hadduu doonayo weeyaan. Ow ama yantaficu shaksiga bihi biljildi, maqaarka waa ku intifaacaya, filbeyti guriga oo intifaacaya, waa ku jiifanaya macnaa. Walaa yajuusu baycuhu, jildiga gadowgiisi ma banaana. Walaa baycu shayin, shay in la gadane ma banaana, shaygoo min alaxmi hilibka xaggii ka ahaaday. Walaa yajuusu lahu shaksiga alaklu, cunuuna uma banaana, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda uu ka cuno, udxiyadaasoo almanduurati lagu nedray. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Yundabu liman waxaa loo suneeyaa mankuu wulida lahu manka waladun loo dhalay an yaxliqa manka ra'sahu ra'sal waladi, waladka madaxiisa inuu xiiro loo suneeyaa, yowma saabici, maalinka toddobaadna uu xiiro. Wayatasadaqa inuu sadaqeeyaa loo suneeyaa biwasni shacrihi, mawluudka tintiisa, tintaasi wasankeeda inuu sadaqeeyo aa loo suneeyaa, dahaban in la sadaqeeyo ow fidatan la sadaqeeyo. Wa an yu'adina shaksiga inuu aadaamo aa la suneeyaa fii udunihi, mawluudka dhegtiisa dhexdii uu ku aadaamo, uduntu alyumnaa ee midigiisa. Wa yuqiima, wa an yuqiima shaksiga inuu aqimo ayaa la suneeyaa filyusra, dhegta bidixeedna uu ku aqimo. Uma in kaana mawluudka ghulaaman wiil hadduu ahaado, dubixa canhu ghulaamka xaggiisa shaataani labri ayaa laga gowracaya, shaataankaasoo tujzi'aani gudaya fil udxiyati, udxiyada gudayaan. Wa in kaanad mawluudada jaariyatan gabar hadday ahaato, fa shaatun shaato ayaa markaasine la gowracaya. Wa tudbakhu, caqiiqada waa la karinayaa, bixulwin shay maca lagu karinayaa. Walaa yaksiru shaksiga alcadma, laf ma jebinaayo. Wa yufariqu shaksiga waa kala geynaa laxmaha, waa shaatada hilibkeeda, cala alfuqaraa'i, fuqarada korkooda ayuu ku kala geynayaa. Wa yusamii shaksiga hi laxm, yacni waladka waa magacaawayaa, bismin magacuu ku magacaawayaa, isinkaasoo xasanin oo wanaagsan. Wadaalika ka Muxamadin, Muxamed oo kale waay, wa Cabduraxmaani oo kale waay, wa Cabdullaahi oo kale waay. Haakada. Wuxuu yidhi faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa.
Fii sifati alcumrati, cumrada sifadeeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Wadaalika bian yuxrima shaksiga inuu xarmado waaye. Aan kaa qaldin. Fii sifati alcumrati yuu u fasal yahay. An yuxrima shaksi bihaa, cumrada inuu xirta waaye, kamaa sidii yuxrimu shaksiga bilxaji, xajka uu u xiranayo. Fa in kaana shaksiga makiyan, Maka koo loo nisbeeya haddii uu ahaado, fa min adna alxilli, xilliga meesha ugu sokayda ayuu ka xiranayaa. Wa adna alxilli Aljicraana waa garanaysaa. Wa in kaana manka aafaaqiyan, jah koo loo nisbeeyey haddii uu ahaado, oo jihooyinka ka imaanaya micnuhu loola jeeda, fa min almiiqaati, fa ixraamuhu mankaasi xarmashadiisa min almiiqaati, miiqaadka xaggiiyuuna ka ahaaday, kamaa sii taqadama soo hormaray. Wa yaxrumu waxaa xaaraam noqonaayo biixraamiha, cumrada xarmashadeeda sababkii waxaa ku xaaraam noqonaayo jamiicu maamalladiigii dhammaantiisiya ku xaaraam noqonaayo xaruma maaga biixraami alxaji, xajka xeradowgiisa ku xaaramaha. Muxaramaadkii o dhan waa soo ogaanay sooma? Gadaal u raac marka aa ku xaaraam waa. Uma yadkhulu shaksiya Makata, Maka ayuu galayaa. Fayaduufu shaksiya dawaafa alcumrati, cumrada dhawaafkeediiyuu dhawaafaa. Walaa yushracu lahaa, cumrada dhawaafo qudumin ma loo jidaynayo. Uma yasca shaksiga waa rooraa. Uma yaxliqu shaksiga ra'sahu, madaxiisiyuu xiiraa, aw ama yuqasiru shaksiga waa gaagaabsanaya. Walaxaal ayuu madaxiisa xiirayaa qad axalla shaksiga minhaa, cumrada xaggeeda uu ka xalaal naqday. Wa arkaanuha, arkaanulcumrati, cumrada arkaanteeda ixraamun xirasho waay, wa dhawaafun dhawaaf waay, wa sacyun roor waay, wa xalqun xiirado waay. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisa haadihi tan waay tii alarbacatu afarta ah. Walwuquufu waay, wuquufkaasaa u dhexeeya mooyaano inta kale way ka siman yihiin weeyaan. Arkaanulcumra waa arkaantii xajka naftirkeeda le waaye, markii wuquufa Carafa laga soo reebo. Xajka wuxuu dheeraad qabaa asaga wuquufa Carafu la dheeraad qabaa, intaas weeyaan. Wa waajibaatuhu, waajibaatulxaji, xajka waajibaadkiisa koonul ixraami, ixraamka ahaanshihiisii waaye, min almiiqaatina uu ka ahaado. Wa ramyuljimaari, jamrayaalka in la gemo waay. Walbeytu walmabiitu beryo waay, bimusdalifata, fii Musdalifata, Musdalifa dhexdeeda la baryo. Walayaali Minan, Mina maalmaheeda la baryo waay. Wa dawaafulwadaaci, sawatinta dawaafkeedii waay. Wamaa ladii cadaamaga daalika ka soo harayna sunanun sunnooyin waay. Fa in taraka shaksi rukna, rukna hadduu ka tago, lam yaxila shaksiya min ixraamihi, shaksiga xirashadihiisa xaggeeda kama xalaal naqanayo, xataa ya'tii shaksi bihi birukni, ilaa uu kala imaanayo. Waman qofkii taraka manka waajiban ka taga, lazimahu manka damun dhiig ayaa ku laazimaya, ri a laga rabaa macnaha. Waman qofkii taraka manka sunnatan ka taga, lam yalzamhu manka, lam yalzamhu manka shay-un shay mu ku laazimaayo. Waman qofkii manka axdarahu manka, axsarahu manka caduwun cadow ou shiyo can Makata, can dukhuuli Makata, Maka galowgeeda xaggii haddii cadow uu ka shiro oo loo diido inuu galo, walaxaal cadow uu shiro, lam yakun lahu manka dariiqunna uusan u ahaanin dariiqo aakharu ee kale, taxallala waa xalaal noqonaya. Seebuu ku xalaal noqonaya? Wadaalika bian yanwiya shaksiya attaxallula, xalaal noqosho inuu niyoodo waa. Wayaxliqa shaksi ra'sa, madaxiisi inuu xiiro waa. Wayuriiqa shaksi daman, dhiig inuu daadiyo waa. Ri'a laga rabaa. Makaanahu shaksiya maya, makaanahu ixsaarka booskiisuu ku gowra xaaladaasoo meesha ku qala macna. In wajada shaksiya hudamka hadduu helaayo xaaladaas, wa ilaa hadduusan heleynin, akhraja shaksiya dacaaman, dacam ayuu bixinayaa, dacamkaasoo biqiimatihi, qiimati dami, damka qiimihiisii ahaaday waay.
Wa in cajaza shaksi hadduuna ka cajziyo, wuxuu gowracana ma hayo, dhacaamna ma haayo, saama waa soomaa shaksiga likulli muddin koombo kulligiida yowman uu ka soomaya, walaa qada'an qado calayhi shaksiga korkiisa ma ahaanin, waa iska dhigi kartaa. Wayundab waxaa la suneeyaa idaa waqtigii faraqa shaksiga min xaji shaksiga xajkiisa uu faaruqo, xajka waa bogay acmaash, ziyaaratu qabri nabiyi aa loo suneeyaa, nabiga qabrigiisa inuu soo ziyaartuu soo booqdo sala Allahu calayhi wasalama. In badan oo badan oo bidcadana waa ka tageen ziyaaratu nebi waa sala Allahu calayhi wasalam. Wa yusallii shaksiga taxiyata masjidihi, masjid nabiyi, nabiga masjidkiisa taxiyadiisa yuu tukanayaa. Uma yaatii shaksiga alqabra ayuu imaanayaa, qabrigaasoo ashariifa oo sharaf leh, qabrigaasoo almukarama oo la karaameeyey. Fayastadbiru shaksiga alqiblata, qiblada waa uu dubur jeedinayaa. Wayajcalu shaksiga qandiilalka, qandiilal qiblati dheh, qiblada nalkeeda wuxuu yeelayaa alladii qindiilkaasoo cinda ra'si alqabri, qabriga nabiga madaxiisa korkiisa agtiisa dheh, agtiisa ahaad, calaa ra'sihi shaksiga madaxiisa korkiisii uu yeelaya, madaxuu ku aadina macnaha nalka. Wayudriqu balse shaksiga ra'sahu madaxiisa waa uu raaricinayaa. Wayastaxdiru shaksiga alhaybata haybo iyo walkhushuuca khushuuc ayuu soo xaadirsanayaa. Uma yusallimu shaksiga wasalaama wayusallii wuu salinayaa cala anabiyi uu salaama uuna ku salinaa sala Allahu calayhi wasalam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah uu dhahaya, bisawtin uu ku salinaa uuna ku salaamaa, soodko mutawasidin dhexdhexadsana oo hadal hoose micno ila nabiga agtiisa ma lagu qaylan karay calayhi salaatu, waa xaaraame. Wayadcuu shaksiga waa ducaysanayaa bimaa maladiinuu ku ducaysanayaa axaba shaksigu maaga uu jecel, wuxuu jecel yahay oo adduunyo ah ama aakhira ah uu ku ducaysanaya. Uma kadib yata'akharu shaksiga waa gadaal marayaa ilaa jihati yamiini shaksiga dhankiisa midig jihadiisa ayuu u gadaal marayaa, qadra diraacin, diraac qadarkiisii u gadaal maraa. Fa yusallimu shaksiga calaa Abi Bakrin wasalaama, uma yata'akharu waa gadaal mara, qadra diraacin uu gadaal mara dhudhun qadarkii. Fa yusallimu shaksiga calaa Cumar ayuu salaama radia Allahu canhuma, Cumar Abi Bakar, Ilaahay ka raali noqde. Uma yarjic waa naqanaa shaksiga ilaa mowqifi makaan istaagiisii uu naqanayaa, mowqifkaasoo alawali oo horo. Wayuktiru shaksi wuxuu badinayaa adducaa, ducaha ayuu badinayaa, watawasula tawasulka ayuu badinayaa, wasalaatana waa badinayaa calayhi cala nabiyi lagu salay sala Allahu calayhi wasalama. Uma yadcuu shaksiga cinda almimbari, mimbarka agtiisa ayuu ku ducaysanayaa, wa fi rawdati, rawdada dhexdeedna waa uu ku ducaysanayaa, rawdadii nabiga weeye sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yajuusu dawaafu, dawaafna ma banaana bilqabri, cala alqabri, qabriga dushiisa in la dhawaafo ma banaana, oo qabriga nabiga saas loogu soo dul wareego ma banaana. Wayukrahu waxaa la kahanayaa ilsaaqu dahri, dhabarka in la dhejiyo aa la kahanayaa, walbadni wa ilsaaqul badni, caloosha in la dhejiyo aa la kahanayaa, bihi qabriga lagu dhejiyo. Inaad dusha saas qabrigaad u saartid, macnaa dusha dhabarka ama calooshaad moo inaad saan tiraad, macnaa waa baraka adigoo dhan waa barakaysanaya, karaaha weya. Walaa yuqabilu shaksiga ma dhunkoonaayo oo qabriga ma dhunkoonaayo, asigoo barakaysanaayo ma dhunkoonaayo. Walaa yastalimu shaksiga oo qabriga ma salamsanaayo. Salamsan ma garanaysino? Aas waxaa loola jeedaa saas inateed oo kale macna aa loola jeedaa, ma salamsanaayo. Wa min aqbaaxil bidaci, bidcooyinka waxa ugu xumaanta badan waxaa ka mid ah aklu tamri, timir in la cuno, fi rawdati lagu cuno, karaaho weeye, dad qaaraa sameeya macnaha. Wayazuuru shaksiga wuxuu booqanaa kadib waa qabriga nabiga ziyaaradiisa markuu intiheeyo kadib wuxuu booqanayaa albaqiica, baqiic ayuu booqanayaa. Fa idaa waqtigii araada shaksiga Arraxiila rarasha uu doono. Waddaca shaksiga cala masjidi, masjidka waa macsalaamaynayaa, birakcatayni, laba rakac ayuu ku macsalaamaynayaa. Walqabra, qabrigana waa macsalaameynaya, qabri wala kariima oo suuban, biziyaarati, ziyaara iyo waducaai, duco ayuuna ku macsalaamaynayaa. Wallaahu Ilaahay aclam, alihii oku waay. Xaggaasuu ogaaraya xajkii acmaashiis wixii ku aadnaa shu'uuntiis waan ka dhex baxnay, alxamdu lilah. Fiiri, baabul udxiyati, haada kani baabul udxiyati, udxiyada baabkeedii waay. Wahiya, hiya dhe, hiya udxiyada sunnatun, suno waay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Yundab waxaa la suneeya, liman waxaa loo suneeya manko araada, manka ha udxiyada doonay, haa, saadka in udxiyayso qofka doonay waxaa loo suneeyaa ayuu ku yidhi allaa yaxliqa manka shacrahu tintiisa inuusan xiirin, walaa yuqallima shaksiga dufrahu cijiyihiisa inuusan iska gurin aloo suneeya. Fii cashri dilxijati, bisha aranfo 10-keeda dhexdiisa timihiisa ma xiiraya, madaxiisnana yacni cijiyihiisana ma jaraa. Marbadii bisha aranfo 1 ay dhahdaa loola jeedaa, timaha mana guraayo, yacni ma xiiraayo, cijahana ma guraayo. Xali bisha carafo lugta uu geliyo xataa yudaxiya shaksiga ilaa uu ka udxiyaysanaayo. Saas weeye, sunno weeya. Wayadkhulu waqtuhaa, udxiyada waqtigeeda waa galaya, ilaa waqtigiiyuu galaa dalacati shamsu, qoraxda ay soo dhalato. Wamadaa qadru salaati alciidi waalkhudbatayni, ciidka salaadiisa iyo labada khudbo oo bacdulciid la khudbaynaayo qadarkoodana uu tago. Wayakhruju waqtu udxiya, waa baxa bikhuruuji ayaami tashriiqi, hilbawerka maalmahooda, maalmahaasi baxoogooduna ku baxayaa. Wa hiya ayaamu tashriiq halaasatun, saddex waa, salaasadoo bacdal ciidka, ciidka bacdigiisa ahaatay, waa 11, 12, 13 haa loola jeedaa wey. Walaa tajuuzu udxiya ma banaana ilaa biibilin, geellay ku bannaan tahay, oo baqarin, lo'lay ku bannaan tahay, oo qanamin, erilay ku bannaan tahay. Saddexdaana la sheegay waa farasan gowracaya iyo dameer farrow iyo sagaaro iyo bakay may waxaa kalaga yeeli maa. Kuwaa saddex nicmooleydaana la doonayaa, waa nicmooleydan ayaa la doonayaa qofka inuu geeyo uu gowraco waa. Wa aqalu sinihi maa yudaxii, waxa lagu udxiyaysanaya da'diisa waxa ugu yar fil ibili, geela dhexdiisana xaal uu ahaaday aqalkaas 5 siniina, sanayaalo oo 5 ah weeyaan. Wadakhala galay ibilka fi saadisati, sanadka lixaadna galay. Geela waxaa shardi, waa taqaaniin, 5 sano inay kaamil u noqoto, tii lixaad uu galo. Markaasaa geelkaas waxaa la leeyahay waa lagu udxiyaysan karaa xilligaasa la leeyahay, waa shardi weeyaan. Wa fi lbaqari walmaczina xaal uu ahaaday, walmaacizide xaal uu ahaaday aqalka sanataani, 2 sano waaye. Wadakhalad ay gashay baqarada ama shaatada fi thaalisati, sanadkii saddexaad waa. Haddii lo' lagu udxiyaysanayo ama arine, 2 sano juusta inay dhammaato weeyaan, sanadkii saddexaad ay lugta la galaan. Wa fi da'ni xaal uu ahaaday aqalka er'idi sanatun, hal sano waay. Wadakhala galay waada da'niga fi thaaniyati, sanadka labaad, ama idaale markii la joogo wan oo hal jir iska ah ama lax oo hal jir iska ah oo tii labaad sii gashay waa. Ama haddii ilkaha jabsato idinawada eedbo 6 bil inuu ku jabsan waa la arkaabo. Idaaleygaa soo dhow markii la fiiriyo idaha soo dhow ya. Wa tujzi'u albadanatu, neefa geel way gudaysaa, can sabcatin, toddoba qof xaggii ay ka gudaysaa. Toddobadan qofood halkoo naf oo geel ah ay ku udxiyaysanayaan, waa ugu filan tahay. Waa macnaa gurigan, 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 toddoba guri. Saas weeye.
Toddoba aabale moo. Walbaqaratuna way gudaysaa can sabcatinay ka gudaysaa. Neefka loodan ma shar yareeda, geelka kama shar yara. Geelka todoba ma gudaynino, loodan todoba waa gudaysaa la aydan maka shar yaraa la yidhaahdaa. Waa toddobadan qof ama toddobadan aabbo halkan neef loo isku darsanayaan, way qalanayaan, waa ugu filan tahay, waa ugu filan tahay. Iska fiiri. Walaa tujziu shaatun, ri ma gudaysa, ilaa can waaxidin lay ka gudaysaa. Hashoori hal qof lay u gudaysaa bas, macnaha halkan guri, halkan qoys, aabbahan iyo caruurtiisa waa ugu filanta, macnaha sida loola jeeda. Wa shaatun shaato afdalu mid fadli badan waay min shariikatin too la wadaaga xaggiina ka fadli badan fii badanatinana la wadaagay ku tacluujinaya. Macnaha waxaa kuuran oo ku leeyahay kaligaaga gurigaaga hashoori inaad ku qallato waxay kaaga fadli badan tahay idinkoo toddoba ah halkoo neef geel inaad isku darsataan, asaas ku udxiyaysataan. Hashiri kaligaaga ah kaaga fadli badan waa ilaan dheer shirka wilis ma karaa la yidhahdaa mogta haya. Waxaa haddii marba shirka ay yihiin, koo wuxuu leeyahay aniga madaxa soo qowdhaa mugta, kan kaleed wuxuu leeyahay aniga cajarkaan rabaa. Marka waa laga fiican yahay dheri shirka sidooda banaanbo ma karo, saasaa lagu maahmaahdaa, waad garanaysaa. Wax shirka markay yihiin dhibkooda ay leeyihiin, hashaa kaaga filan waa. Wa afdaluhaa udxiyada waxa ugu fadliga badan albadanatu neefgeel waay, uma albaqaru lo' waay, uma alda'nu idaaley waay, uma almaczu ama macizi ama macizu. Inta waa la dhihi jira moo ericad waa. Wa afdaluhaa haddana wax ugu fadliga badan udxiyada oo hadda midab ahaanta waa midab ahaanta albaydaa'u too cad waay, naf oo cad, ericad ama lo' cad ama geel cad wuxuu noqdaba caddaanta. Uma asafraa'u too booran waay, uma albalqaa'u too barooran waay, uma asawdaa'u waay. Gaduudka kada kada ku soco. Marka saas waa. Haddiiba cad aad heli karto, too gaduudna maqalaysid, too booranna maqalaysid, tu madoobanna maqalaysid, waa caddaantaa kuu fadli badan kow kasi iyada ala fuudays. Wa tushtaradu salaamatul udxiyati, udxiyada nabadgelowgeediyaa la shardhinaya, can alcuyuubi ay ka nabadgasho, allatii cuyuubtaasoo tanqusu cuyuubta allaxma hilibka nusqaaminayso. Tanqusu ama tunqisu adu waa loo wadi jiray waa. Falaa tujziu lcajafa carjaa'u, mid jiis ah ma gudayso. Haa, neef oo jiis ah macnaha dhutina. Walcawraa'u iley too ilbuunna ma gudayso. Walmariidadu too jiranna ma gudayso. Fa in qallat haadihi, tan hadday yaraato tii alashyaa'u oo ashyaada ah, jaaza waxaa banaan an yudaxiya shaksiga inuu ku udxiyaysta ayaa banaan haddii yarta dhib male, ilbuun iska yar iyo. Walaa tujzi'u lcajfaa'u too xayeesi ma gudayso, naf xayeesi inaad qasho ilaah ka awoodayaa, nabiga ku sala sala allahu calayhi wasalam, ilaah ka ogaada. Walmajnuunatu jinnooley uu dhihi jirsha ayadana ma gudayso. Waa neef markay jinoolo oo didaya haaday macna haadka badan ma gudayso. Waljarbaa'u candhooley waa ma gudayso weeyaan. Wallatii tiina ma gudayso qudica bacdu udunihaa, latiida dhegteeda gobol ka mid ah la gooyey oo kaw laga sii waad ma gudayso. Wa ubiina bacdiga la baa'iniyey, waa la baa'iniyey, waa la gooyey mo rufmo ama laakiin haddii dhegta ay jeexan tahay oo kale oo aan la baa'inin jeexan tahay labis, macnaha waa ku taallaa dhexdaana laga sara, qaar calaam way u suubsan waad arkaysa dhexdaanay ka saran tahay, balse laakiin wax kama maqnaya, waa dhex jeexanta mooyaane wax kama maqnin, taasoo kale wax ma dhibaa.
In dhegta laga gooyo la baa'iniyebo, gabal ruf maba ku yaala bilkulima macnaha, taasaa la diidan yahay. Waa in qalla yiri majido, haba yaraado wax la baa'iniyey, xataa inta gabal ku yarataa rufa laga sii macnaha. May ma gudays, ma gudays. Aw qidcatun laga gooyo gabal, qidcado min faqidiha, latiida cajarkeeda xaggii kaa gabalkaaba laga gooyobo, ma soo dhawabo, iyo wa naxwihi, faqidka marka wixii uu naxwi ah. Wa in kaanad qidcada kabiiratan, haddii ay ahaato waa. Wa tujzi'u, waxaa gudayso mashruudatul uduni, dhegteeda tedanshintedan aan yani miitaalka horumarinaya waatana. Wa tujzi'u, waxaa gudayso mashruudatul uduni, neef saasuu yidhi. Macnaha mashruudatul uduni, dhegteeda dheh, dhegteeda too la jeexay la goy maaya, too la jeexay aa gudayso. Dhegta waa ku taallaa, saasay u marantahay, go'antay macnaha, wax kama maqna ogow, way go'an tahay lebis. Gobolkan saan way, kana saan waa, way gudaysaa taas. Warkadaan horumarinayna waa. Wa maksuuratu kulli lqarni ow bacdihi bacda alqarni, macnaha geeska dhammaantoo laga jebiyey aa gudays, ama geeska gobol ka midna, macnaha geeskeedu waa jaban yahay, ama geeska gobol ka mid ahaa maqan, way gudaysaa. Laakiin shardi waxaa waaye geeskan maqan haddii hilibku wax uunaan qaadanin waaya, oo geeska hawsha ay ku ogtahay nabad waa. Ama geeska maqan haddii bubo, yacni hilibka gobol ka mid uu la baxay, ma gudayso markaas, iska fiiri. Walafdalu, kan fadliga badan, an yadbaxa shaksiga binafsihi, ase naftirkiis inuu gowracdo waa. Salaada ciidda soo duko, biray biray ya waad qalanaysaa waxaaga, waa iska fiir. Ninkarmeed qofkan waa adan la doonaya ya oge neefkii wax kuu gura meesha maba yaala. Hadda hor waxaa maqli jiri meel been ku sheekh umalayaa, yacni sacab baktin huyaba. Dhalinyaradan gurigay joogaan, minda waa taala, seef waad wax qal waa yaalla, ma qali karaan. Khayraa buxis, neefkii waa nafbuxaya, war waa nafbuxaya, ala qala, ala qala, ana ma qali kari, ana ma qali kari, ana ma qali kari. Ugu dambeyn neefku waa dhintay. Waa dadka fiiradu waa weyn yahay, waa kuwaasi waa dhalinyaro macnamala la yidhahdaa kuwaas, ewer waa kuwaas, garofyaal waa gasac waa. War neef oo Ilaahay ku xalaalay hortaa ku baktiyey ya, haddadba hortaa ku baktin rabo, haddadba qali karin, rajulnimadaada maxay ku toorada? Qofku waxaa nin karmeed inuu ahaado, iska fiire, waa sheegi jiri weligeed ada jiljilaac iyo ahawaad aday kuu taalla. Kala tuur, kala tuur, indhaha shid. Markii wax la qalaya gacanta in la adkayla la rabaa, ad adag iska raad, jiljilaac iska dhaf ya. Markii wax la qalaya maxaa la doonayaa? Gacantaada inaad xoog u yeeshaa la rabaa, inaad gacanta jiljilaac ka dhigtaa la diidaya. Qaarkoodna wayba jaraynayaan, iska fiir. Sidaas fadliga badan nafka inaad adiga gowracatid waa. Ha, haddii gabarta xitaa waad aday ku taala. Haddii gabarta xitaa, haween haday tahay xitaa, nag karmeedaa jirto, ninka fiicnaa jirto, aday ku taala. Ad ii fadhabash adagoo nin weyn 20 jir eh oo rajul eh ama rajul la tahay sheeganayo, nafka hortaa ku bakti ya, waa iskiga fuudaysan lahay mugtaad isqallay saacada ya. Neefka ninkan shafka weyn hortiis ku baktiyey, haddii nin ragas ahaan uu khali lahay, waa iska fuudaysan lahay sooma ya. Aalubeedku waa fuudaysan lahay jiljaleeciisa iyo ya karti daradiisa, neefka hortiisuu ku baktiyey. Marka kaas muxuu ku turan yahay kaas? Ya, wuxuu ku turan yahay maal. Qofka nin ha ahaado, naag ha ahaado, qof karti leh inuu ahaadaa la rabaa. Warkoo kusoo kabaanay aday kuu taalaa. Marka neefka hortaa ku baktiyo, hortaa ku baktiyo, anasaalan kuusha sheega, aday kuu taalaa, iska fiir. Wal afdalu, sida fadliga badan, an yadbaxa shaksiga binafsihi, nafsadiisa inuu gowraco waay, neefka ku duxiyeysanaa. Fa in lam yuxsin adabiixata waay, gowricidda hadduusan wanaajinaynin oo si wax loo gowrac maba yaqaanaba, maxaa u baran weyse? Ya nin ragaa tahay, ya maxaa u baran weyse? Hadduu wax wanaajin meesha inay imaad maba loo baahnaba. War ninkan dhahay anaa gowracayo oo hortaada sac kaligiis ku gowracaad arkaysid, muxuu ku dhaamaa? Aad isweydiiba adig ya, wax uu ku dhaama male.
Yani 9 bilood isuguu ku dhashay, ada 9 bilood isuga ku dhalatay mo ya laba lugood iyo laba gacanuu qabaa. Mise ninkaan neefka gowrici kara saddex gacan uu qabaa, saddex lugood muu qabaa? Maya, labada lug ada kugu taalle usun uu qabaa, labada gacan usugu taalle ada kugu taala, laba indha, laba san, laba dhigood, haakada. Marka maxaa ku duliya ada? Maxaa ku duliya? Ya aday kuu taallaa mugu ada iska fiiri, waa mugu ad waa liidataa. Ya odayaasha hore waxay dhihi jireen iyeel wiligeedababo wax le ka dhimanba. Qofa waxaad dhihaysaa, waryaa caaga bi igu soo shub, waryaa khadada ii kare, waryaa shaaha ii soo boobsiya. Haddii aad mar aad taagantaa, wiliga wax le kaa dhimanadaada. Bini aadankan waxaa la ogaaday oo la og yahay wixii adiga aad aqoonin waa laguu gumaysanaya. Ya haa, wixii adiga aad aqoonin waa laguu gumaysanaya, aday kuu taalaa markaa misbeentiiba. Ya waxaad adiga aqoonin bini aadamku wayna kugu liidayaan, waa laguu gumaysaa. Haa, waxaanba wax ahaynin aa lagugu silcinaya. Maxaa u baran weys marka adiga? Maxaa kuu diidaa? Iska baratiido. Haddii barar ma lagu gumaysan lahayn nadaad. Hadda nalkan kitaabkan kitaabka ku horeyn waa mithaal la uleebo. Nalkan hadduu hadda kaa gubto, uma wallahi ilaan ku dhaartaye, haddaad wacdo nalkaana iga gubtaye shirkadda ima haddaad tiraahdo, ma ku imaanaya. Waa lagu imaanaya, waa lagu soo dirooya, waa kuu soo dira, ma kuu imaanin miya? Ugu yaraan 3 maalin markaad qayqayliso kadib waa laga yaabaa inay kuu imaadaan, ay kuu xiraan. Haddii uu kuu imaado uu kuu xirxitaa nabad maho? Maya, ma kuu xiraa. Wax meel ku sheego ku leeyahay dhiyo adig. Mishaarkiisana wuxuu ka qaataa shirkaduu ka qaataa, mishaarkiisa shirkaduu ka qaataa. Marka ugu yaraan waxaad ku qasbanta adiga, haa, ugu yaraan markii ugu yartaa $2 oo kale u tuurtaad ku qasbanta soo kugu xir. Ama waxaad ku samaysaabo hadda $2 iska sii kule bered iskaa gubtan ciyuusas kugu imaado oo kale, danta kugu qasbaysaa. Macnaa u fiirso, nalkan waa dee ah hadduu kaa gubto waay bini aadamka kuuma xiraa. Ada maxaa u baran weys? Ya ninkan hadda xiroy nalka xiroy oo korontiisan ay ku hayo laba lug lama gacan lasqabaad. Ya wuxuu ku dhacmaa waa bartay bes. He, ad maxaa kuu diida inaad baratid? Marka waa baran kartaa sayidi, ya haddii aad liidneen waa adee kuu taalaa. Marka adag iska feer, iska feer. Haddii lacag uu ku baahda wuxuu ku leeyahay, ha, wax meel ku sheeg ku leeyahay, wax meel ku sheeg. He, maxaa ka wadaa? $5 hataa ii geliya qa awoodo maamada shan hataa geliya qa. Ya armaadhow shan mahaadi kada laban kuu gelinaya, intaasuu kaa doonaya bis waa. Ya mushaarkiisa shirkaduu ka qaataa, ogow, mushaarka shirkaduu ka qaataa. Horta calaa kula waxaad ogaataa inaad wax siiso ada waad ku qasbanta. Xaaladuu ku yimid waa ninka koronta nalkan kaa gubtay ambareeskan kaa gubtay inuu kuu subay aan kugu yimid, ugu yaraan wax inaad siiso waad ku qasbantaa. Maxaad ugu qasbantaa? Nalkan bir maaduu kaa gubto sad u wacto iyo uu kugu imaad ku soo samaysaa macna misbeen waa ya waa la subiya maanta. Marka aad maxaa u baran weys marka adig? Ya wax waa la iska bartaa. Qofku waxaa la rabaa nin karmeed inas ahaado, dhuu thaqaafa inas ahaada la rabaa qof. Ya dhuu thaqaafa waxaa loola jeeda macnaha meel walba inuu ishmaam ku lahaada la doonaya, meel walba ishmaam inuu ku lahaado aa la doonaya. Waa aday kuu taalaa marka, aday kuu taalaa. Kasa kalaan soo xasuusto meesha aan ku sheegayno markan dersiga baxan sheega. Yaa iska fiiri, iska fiiri. Marka fa in lam yuxsin shaksiya addabiixata, wax gowricidda hadduu hagaajinaynin oo neefka ku udxiyaysan lahaa asaga nafsadiisa uusan gowracan karin, falyaxdur, ha xaadiro meesha wax lagu gowracayo. Waad joogaanaysaa macnaha adig ninkan kuu gowracayo korkiisa taagnow intuu ka gowracayo. Haa, saas weeye, ha ka tagin. Wayajibu waxaa waajibaya an yanwiya shaksiga inuu niyuudo cinda dabxi, gowricidda agteeda. Haa, markii neefka ninkan uu kuu gowracayo ama aad markaad gowracanaysid, waxaad niyoonaysaa inuu neefkaani udxiyada uu yahay. Ama wakaalashana waad leedahay, waa wakaalan kartaad. Haa, ninka kuu gowraca waxaad leedahay, hay igaarkayga, niyadan adlan kuu wakaashiyaa, markaad saraysid niyadda ku qaba inay ulxii noo tahay, waad dhihi karaysaa micno ma garanno. Iska fiire, iska fiire. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yaakula shaksiga inuu cuno athulutha, nafkaad qalatay, geel ha ahaado, loo ir ha ahaado, saddex meel halkoo meel tartiib aad ku degaya.
Adi ehelka iyo carruurtaada loola jeeda. Maxaa sulus dhan kalagaa ma cun kartaa? Maxaa 30 caruur baa qabtaa? Ilmaha loola jeeda. Adiga fiire. Wayuhdiya shaksiya athulutha, suluthna inuu hadiyeeyo. Saddex meel halkoo meel oo kale waa la hadiyinaya. Ay batuulo shacale ha halooga geynaya, saasaa loola jeeda, asigoo ceeriina loola jeeda. Wayatasaddaqa bithuluthi, sulusna uu sadaqaysto. Sadaqada waa gooni, hadiyadana waa gooni. Goya hadiyada waxa waaye qof markaad ugeynaysid ikraaman lah, sida hooyankaad mataqaanido hadiya waa ikraameen, waa oo la soo baadinka aragkiisin waa karaameen waa. Sadaqadan waxa waaye ay batuulo ilma agoonay haysaa, faqiir waa, hilibkan ha loo geeyo ama raqaysato, unkan ajar ilaa anaga siiyo. Sadaqada saasaa loola jeedaa. Ma fahmino? Saasaa loola jeeda. Wayajibu waxaa waajibaya atasaduqu, sadaqaysiyaa waajibaayo, bishayin la sadaqeeyo. Horta wax un inaad sadaqayso waa waajib way udxiyada. Wax un inaad sadaqayso waajib waa, walow halka qof masii sida dir ya shay le mal shayna maxaa jira? Shay waxaa kaaga filan hashoo goob. Goobta hataa waa la sheegaa meesha, waa la qarnaa meesha. Hashoo goob ay batoola u dhiibaysaa, waa kaaga filanta sadaqada. Haddii 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 iyo haddaad dhiibi kartidna hee, wain zidda fa huwa khayrun lakadi waa. Waa in qalla shayga habaya, sheikh waa kuga ayona mujadido. Waa in qalla shayga haba yaraado. Hadda waa in qalla la yiri gabalko, markan gabalko ha gabalko soo goyse hay sadaqa waay, way kaaga filan tahay. Waljildu maqaarka yatasadaqu shaksiga bihi, jildi waa sadaqaysanaya. Maqaarkii lasoo fiiqay waad sadaqaysanaysaa haddii aad doonaysid oo adig dan aan ka lahayn waaya, qasab ma aha. Ow ama yantaficu shaksiga bihi, oo macnaha inaad sadaqaysa qasab kugumaha, haddii aad dan aad ka lahayn waad sadaqaysanaysaa. Ow ama yantaficu shaksiga bihi biljildi, wuu intifaacaya filbeyti, gurisuu ku intifaacaya. Hadda reer magaalkan aqooni maahane, baadiya markii la joogo maqaarka caada loo fi marti maanta maqaarka lagu fadhiisay markii baadiyaha la joogay nabad waa. Xataa laakiin hadda baadiya markii la fadhiyo waa ilbicin. Hadda markaa hadda inta badan maqaarka baadiya ma ku arki dara dhow ma jirno, aniga maqaar ma soo arkin ya dara dhow ma qaryooli ma jirno, maqaar soo ma arkin, laakiin bir hor waa la arki jiray, waa lagu dukan jiray. Nacam, ma soo arkin runtayda, waa ma soo arkin. Berigii hore waa lagu dukan jiray, waa lagu jiifan jiray, waa la isticmaali jiray berigii hore, oo markii anaga aan yaryar inay arki jirnay oo dugsiga aan dhigan jir arki jirnay. Had laakiin reer baadiyihii ama reer magaalkii, reer magaal tuu ay noqdeen ya, wixii dhan waaba ka tageenba, wixii dhan way ka tageen. Waa maqaar ma arkaysa. Marka gurigiisa waa u intifaacayaaho, waa ku fadhiisanayaa, waa ku jiifanayaa, salaaduu ku dukanaya, martii uu ku fadhiisa, waa lagu intifaacaya. Weliba gaar ahaan maqaarka looda keeda aad loogu intifaaca. Geelka ma badna, intifaaciisa ma badna. Geelka inta badan waxaa lagu suubiya jimbaaraha iyo jembere, yani gemberaha iyo ad arkaysa. Xataa asigoo lagu suubiya hataa waa yarta, ila waa maqaar adag ya asiga. Asigoo in badan lagu suubiya hataa waa yarta. Looda aad loogu intifaaca intaan ognahay waa aan ka warqabno. Iyo arigan iskaga dar asaga mushkila. Ariga gaaraankiisa wuxuu aad ugu fiican hadduu erig waaweyn yahay salaad in lagu dugto. Waa ugu filan tahay, waa ugu filan tahay. Laakiin kan looda caada loogu fadhiisan karaa, waa weyn kaas, maqaarkeeda waa weyn markii la fiiqo. Saas weeyaan. Hadduu doonayo asaa ku intifaacaya, hadduusan doonayn waa iska sadaqaysanaya. Okay, walaa yajuuzu baycuhu, bayculjildi, maqaarka in la gado ma banaana. Maqaarkii udxiyada inaad gado ood shilmad ku raadsato xaaraam waaye, lama ogola. Adiga ku intifaac ama sadaqaysa, labadaasa lagu ogol yahay. Gadow maya, lama ogola. Walaa baycu shayin, shay in la gadane ma banaana, shaygoo min alaxmi kaadi neefkii lagu qaliyo ulxiyada ahaa ha qayb ka mid a inaad gado maya, lama ogola, in xaaraam weeyaan. Xataa ninkii gowracay inaad tiraahdo war neefkaa ii qal, haye, qayb ka mid ah ka cesho joornaatigaa waay, may, lama ogola, maya, lama ogola. Ninkan shilmadiisa ada meel ku sheegaade ya, ninkan meel ku sheeg eniyo neefkan qal aan lacag maayo kow dhe, laakiin hilibka qayb ka mid eh inaad qaadatan kula heshiiyo, may, lagaa yeeli maa, lagaa yeeli maa. Walaa yajuusu ma banaana lahu shaksigii Oo ulxiyeysanaya alaklu cunow ma banaana min aludxiyati uu ka cuno udxiyado almanduurati lagu nadray. Amaa nafka dii lagu nadray wax kama cuni kara asaga, waa wada bixin alle. Saas wey. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saari waay. Filcaqiiqati waqlalka ayuu u fasal yahay. Yundabu waxaa la suneeya liman waxaa loo suneeyaa manku wulida lahu manka waladun loo dhalo an yaxliqa manka ra'sahu waladka madaxiisa inuu xiiro aa loo suneeya yowma asaabici toddobada maalinkeeda uu xiiyo aa loo suneeya. Wayatasaddaqa inuu sadaqeeyo aa la suneeya biwadni shacrihi mawluudka tintiisa wasankeeda waxa weeye inuu sadaqeeyo, yacni nacam inuu sadaqeeyo aa la suneeyaa waa dahaban oo dahab ah oo fidata fida. Anaga tan ma naqan, anaga waxa anaga aan ku naqan haddaan Soomaali aan nahay ma ahtan soo ma ha cunug la dhalay ma tintiisa la xiiriyo shilmad laga sadaqeeye may ma arkin aniga, ma arkin ana haddaan Soomaali aan nahay intaan ogah aan ka warqabo ma naqaan anaga taas. Laakiin sida sunada saas waay, cunuga markii la xiiro timihiisa qadar la eg oo jajab ah a sadaqaynaysa, dahab ama fida la sadaqaynaya. Waa aalad lagu cabiray leedahay naftirkeedaba aaladda kulli inaad Soomaalida isticmaasha in kale ma naqaan. Aalad timaha lagu cabiraa jira, Carabta way yaqaaneen. Qadarkeeda la sadaqaynaya oo dahab ama fida ah. Wa an yu'adina shaksiga ama man kale moogta liman wulida lahu waladun waay. Wa an yu'adina manka inuu aadaama la suneeya fii udunihi mawluudka dhegtiisa dhegto alyumna ee midigiisu suno waa. Wa yuqiima aa loo suneeya inuu aqimo filyusra mawluudka dhegtiisa bidixan inuu ku aqimo sunno waa. Tan laakiin waa la suubiyaa, qaarkoodna ma suubiyaa inta badana, laakiin waa la suubiyaa midaan cunug markii la dhalo dhegta mid in lagu aadaamo, dhegta bidixna waa loogu aqima. Dadka qaarkoodna ma suubiyaano, jaaniskaas ma bahayaanba dadka mugta bariiskii raadintiisa dadka aa dhibay ya dadka bariiskii yobiga raadintiisa dadka dhibayo. Cunuga la dhalay dhegta loogu aadaama loogu aqimo jaaniskaas ma bahayaano, maba xasuusanayaano, maba ogaba ilaa wax yar waane ya saas waa ilaa wax yar waane iska fiir sunno waa oo waxa ugu horeeya adduunka markuu soo gaaray oo asaga uu maqlay dhegihiisa ay ku dhaceen tawxiidkiina uu ahaaday macnaha saasaa loogu aadama loogu aqimaya, loogu aadaamaya, loogu aqimaya. Uma in kaana mawluudka ghulaamin wiil haddii uu ahaado, wax la dhalay wiil waaye gabar maa, dubixa canhu ghulaamka xaggiisa shaataani aa laga gowracayaa, laba shaataa lagu waqlalaya, shaataanko tujzi'aani fil udxiyati udxiyada gudaa. Udxiya maxay ku gudaayeen? 2 san inay kaamil noqoto, sanadka saddexaad ay galaan iyo cajifaadii carajaadii iyo dhankaasna waa laga fiirinaya aydan dhegta inay ka go'naanin, inay jiis ahaanin ilbun haakada waad garanaysa. Laba lagu waqlalaa haddii wax la dhalay wiil uu yahay. Wa in kaanat mawluudada jaariyatan gabar hadday ahaatane fashaatun aa laga gowracaya ayadan, hal ri aa lagu gowracaya. Gabadha hal waa, wiilkan laba waa. Hadda waxa laga hadlooyo akmala laga hadlooya, afdala laga hadlooya. Ama laakiin aslu sunna haddii wiilka hal laga qala xitaa nabad waa, laakiin akmalka laga hadlooyaa, sida fadliga badan aa laga hadlooyaa markii laba laga hadlooyo waa. Ee hal waa iskaga gowracan kartaa, hal waa iskaga gowracan kartaa waa. Dad darad waqlal qabin oo xabadku iska qashteen oo kale oo anaga xaadiraay nabad waa u gudaysaa. Dadka afdal afdal maka gaari karaan moogta ayaa shilmaad xumaa jirtaa xabadka haddii la helo nabad waa dad ay meesha ka taagantaa jir xabadkad waa ugu filan yahay nabad waa saas waa. Oo labada qarashkeedii heli karinba oo kale macnaha haluu iska heli karaa, halkiisa waa ugu filan tahay saas weeye. Wa tudbaqu caqiiqadi waa la karinayaa bixulwin shay mac aa lagu karinaya tan, laakiin lislama ogeen horta inta badan waaqla horta Soomaalida qaarkooda iska yaa iska raaraadi maana inta badan isku shudeeyaanba cunugaa la dhaliyo waqla, xataa qaarkood ay hantada heeyaan xitaa cunug ma waqlala ya Jaaniskaas ma bahayaa, shilimaadka aruuriskiisa laa ku filan yahay, aa waqtiga ka dhumaya ya. Marka haddii cunug aa waqlalaysid, horta waa la karinaya badarka, hilibka waa la karinaya. Markii la karinayana shay mac aa lagu karinaya, biyo macaan aa lagu karinaya. Ama maraqa markii la karinayo oo kale, gacanta intaan marino unaka waa suubina, adinka iniya taalamugu. Dadka hadda maasha maanta fadhiya, dadka kor iga fiirinaya, intaan oo kale oo sokor ah, sokor caadi, digsi weynka mabdo bad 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 mugayo, intaan oo kale oo sokora soo qaadaysaa, digsiad ku shugaysaa. Had markaad meelaha qaar fiiriso, Soomaalida wayba kuula yaabaysaa, usniyo wadaadkan maxaa ka qaldan? Horta naag baba suubinaysa, ma ogtahay haddii aqoon leed, laakiin inta badan gabdhihina waan ka warqabnaa oo diintooda waa la dafira, aqoonta way ku liitaan. Odayga la isahay mugta haddii adoo marka ulxiida hoshan mala saar, hilbaha mala saar, haa, gasacs ii keen ba sokorta markaad tiraahdo oo kale ood soo darto, ood ku darto, qaarkood hilibkooda inay cunaa laga yaabaa. Ya, waxay ku leeyihiin sokoraa lagu dara, macuun kale ku leeyihiin qaarkood. Meeshaad aad ka fikiraysid iyo jadwalka wax ugu dhan ma ka warqabaan macnaa ayaga ee kitaab ma soo aqrisin ayagu. Ha, gacantaada oo kale maa digsigaan weyn gacantaa sokor may ka dhibaysaa? Wax ma ka dhibaayo, maraqaas dhan macaan ma noqona, caadi iska aanaya bas. Intaasoo kale aad ku daraysaa bas, waa kaaga filanta. Sokoraa wayse ma oho, gobol kuuso intaan dhan oo kale xalwan, xalwo tumbug waa ku dhex dejinaysaa. Hilib la karinayo xalwo lagu dejinayo see camal? Soomaali agtooda bacdigooda gariib uu ka yahay. Haddii xalwa aad heli karinne, faroogaas markuusa faroogaas wax dhan meesha waa yaaleen aada faroogaas oo kale oo malab ma arkino aad ku daraysaa macnaha, ama xaaladad kule khatarkaad heli karto oo malab eh aad ku daraysaa. Calaa kulli xaal shay macaad ku daraysaa. Iska fiir, iska fiir. Maalin dhaweed markay cunugaa la waqla lahaa, markaana meeshaan jooga, markaasaa marka hilbihii markii dabka la saaray, waxaa idhi sokortii, haa, sokorta keenaya, waa cid qaraabo dhowaan nahay ah. Sokortii la keenay, hilibkii saarnaa, qadarkaasoo kale aan ka daadiyey. Kul waa i fiirinayaan mugtahay, waxa uu ahlubeedka guriga jooga iyo wixii marti ahaaba. Waxay leeyihin sokortaan see yeelaysa adiga sugusuusan yeelo, anaan ii sheegi doona kulli mise indhiinaad ku arki doonteen in digsi weynka banaanka saaran mugta, wax loo ku jiro la arkayni ma. Gacantan ku shubo sokortii, markaasa digsi weynkan furayo, waa ku shubo, lama way soo fiirinaya. Markaa dara dhow markaan safar ku maqnaayo aan ku shubo, cunug wiilaa la waqla lahaa, wan bay qowdha dhamaan. Marka way yaabanaya markii hilibkii uu bislaaday, marka hilibkii maraq laga daadiyo, hilbiina goona loo saaray, gabar ka mid eh oo ahlubeedkii ka tir hilibku markii cunay, ana bes waa kan sokoraa kasoo dhadhamosa. Marka Soomaalida noocaas ba macnaha weligeed maba arkin ama maba taqaanaba, gariib waqtooda ka yaaba ayaga macnaha, ha, gariib waqtooda ka yaaba macnaha, waaba laga ashashwayaa macnaha, sokoraa kasoo dhadhamosa kan bes waa maraqa, maraqan sokoraa ka buuxda, kan sokor sokor aa la iska leeyahay. Iska fiir. Marka qadarka maxaa lagu tafaa'ulaya? Marka cunugan dabeecadiisa inay nadiif ay noqoto, macaantaas waad qof walba dabeecadiisa macnaa qof walbaa la qabsan karaa macnaha, nin dhirif badano, weji caruur aho, kharmuun aho, wax le kuus ma noqonaa. Cunug maanta ninkii arkaba uu jecel yahay uu noqonaya cunugaas. Waad waxaan aragnay waa ilmaha waa aragteen wala ha, waxaan aragnay waa, ha, waxaan aragnay waa cunug oo wuxuu noqonayaa oo dabeecad salima oo qof walba arko cunugaas uu mahdinayo, uu jeclaanayo, dabeecad sahlan uu noqonaya macnaha. Saas loo adeegsado wey, taasaa lagu tafaa'ul weya. Iska fiir. Aha, walaa yaksiru manka ma jibinaayo, alcadma laftana ma jibinaayo. Neefkan la gowracay lafta ma jibinaayo. Wixiiba in la jibiye laga maarmi karo mala jibinaayo. Meelo qaarka aan laga maarmi karnaa jirta oo duudkii oo kale, sinta oo kale, waxaas mushkil male. Ama laakiin lafaha mala jibinaayo. Maxaa lagu tafaa'ulayaa? Lafihiis cunugan intuu caalamkan suflaha uu ku sugan yahay, macnaa adduun intuu ku sugan yahay, inuu macal aakhiradaba inuu lafihiis Ilaahay badbaadiyo. Geedow kasoo dhex waajo maqli jirno, cunugii sidaa loo adeegsado, insha Allah ma jabaa ya, ma jabaa. Hadda caliyo oo kale maqli jirteen, tumanto ku jiro, tumanto ya, yarkii yaraan gabada oo Faadima ah walaalkeeda.
Marka waxaasoo dhanba ilmaha noocan loo adeegsaday oo la waqlalay saas loo muqdhacaya, waa rooraya, waa kuf, lugta u baxday, waa jabay, ma dhacays. Ilaaha xifdinaya, macnaha tafaa'ul waa shay diin eh, waa ma jawaa cunugaas, ma dhacaysa. Wiiftaa socotay ku dhac lugtay ka juusi, maya, ma dhacays. Ilaahay idinkiisa waa ma dhacays. Waxaasoo dhanba Ilaaha ka badbaadinaya. Ilaan berigii horeba alxamdulilaahi sidii diinta ay fariisa loola aaday mogta cunuga. Ilaahayna kolley waxbuu daalacan waay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ma dayacayo waa loola jeeda. Walaa yufariqu manka, yani wayufariqu manka waa kala geynaya laxmaha xaqiiqada hilibkeeda cala alfuqaraa ayuu ku kala geynayaa dadkii masaakiinta ahay. Hilibka waa la kariya ugu yaa soo karsan aa la siinaya kii la bixinaya leewaay. Marka si idinkaa arki jirteen oo kale leewaay. Wa yusami manka waa magacaaba huwaladka bismin magac uu ku magacaabaya, magacaasoo xasanin wanaagsan. Wadalika Muxamedin, Muxamed oo kale waa, wa Cabdiraxmaan wa Cabdillaah oo kale waa, magacyaasha ku magacaabaya. Fire sharax wuxuu ku leeyahay Gamraabiga: walow maata waladka hadduu dhinto qabla tasmiyati, magacaabista ka hor hadduu dhinto, toddobadii maalintii la gaarin cunugii waaba dhintay. Ilan toddobada in magac loo bixisano xagga meeno ayuu cunugii dhintayba. Haa, usuxibu waxaa la sunaya tasmiyatu, in la magacaaba la suneeya, magaca waa laga dawageynaya, waa la magacaabaya, sunno weeya. Wa tasmiyatu siqdi, cunuga dhiciska ah oo aan bilo dhamaysan oo soo dhacayo, 4 biloodka 5 biloodka ah oo soo dhacay, in la magacaabo ayadana sunno waayo. Taas mala subi inta badana Soomaaliya haddaan nahay waa isnaqaana annaga intaan ka warqabno. Marka horta hala magacaabo, hala ugu markii laleeyahay yaa howshaas iskale. Walmukhaadabu kan lala qidhaawayuu yidhi bilcaqiiqati, waqlalka loola qidhaawaayo, man waay talzamuhu manka nafaqatuhu, mawluudkan la dhalay ama waladka nafaqadiisa ay ku laazimayso. Yuu noqon karaa? Waa aabbihii. Aabbaha hadduu dhinto waa awoowe, ciddii ka dambaysa loola jeeda. Walow goor kaana manka marka faqiiran uu ahaado, xaaladaasi mawluudka la dhal ninkan talafar kuma haayaba, wuxuu cunuga ku waqlal ma haayo. Idaa waqtigii kaana shaksiga muusiran uu noqdo waqti istixbaabihaa loola jeeda. Haddii xaalad uu faqiir uu yahay, yani man laga doonayo, hadduu damban ma laga rabo, laakiin hadduu muusiri xaaladaasi uu markaasi uu waqlalayaa. Baabul adcimaati, wabillahi tawfiiq.